Qodobka afaraad ee nebigu kala hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninka Jaabir ibnu Sulaym, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hadduu ruux ku caayo, ku dhaleeceeyo, ceeb aad leedahay oo uu kugu og yahay hadduu kugu ceebeeyo, mid uu leeyahay ood adigu isaga ku og tahay ha ku ceebaynin, ha kaga argoosanin. Maxaa yeelay dembiga ka dhalanaya iyo ceebta ay leedahay isagu ha la laabto, adigu qayb ha ka noqonin. Halkaa nebigu muxuu barayaa sal alla alay wasalam? Wuxuu ina barayaa argoosiga iyo anaaniyada iyo ruuxu inuu noqdo xaruuri noqdo aan dulqaad lahayn ayuu nebigu sal lla lay slam ummadda ka tarbiyeynaya. Maya, ceeb baad leedahay, waa kugu ogyahay, ceebtaadii buu faafiyey, waa kugu dhaleeceeyey, waa kugu caayay. Mid iyadoo kalea ama la midaad ku ogtahay ha ku caayin, ha kaga aargoosanin, iska saamax, cafi, ka jeedso, u daa, iyadoo dembigeeda ha la laabto. Iyadoo ay bannaan tahay ruuxu inta uu kugu yidhi inaad ku tidhaahdo, yaa haddana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mar walba ummaddiisa wuxuu barayaa dhaqanba dhaqankuu ka fiican yahay, akhlaaqba akhlaaqday ka fiican tahay. Afkaaga dhowr, ficiltanka iska daa, dulqaad ka baro, sabir ka baro, cafiga baro, saamaxaadda baro. Saasaa diinteennuna baraysaa qur-aanka iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shantaa qodob oo afartaa qodob oo dardaaranka ah buu nebigu la diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Jaabir ibnu Sulaym. Ha la diree, arrinku khaasa maaha, ummaddiisu nebigu u jidaynaya. Intaba qur-aankaa ku tusay axaadiista kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed cayda iska daa, sidaas daraaddeed wixii khayra ha yaraysanine ku dadaaloo sahay qaado. Sidaas daraaddeed maradaada hagaaji oo nin muslima haddaad tahay kor u qaada, aanqawa ka sarraysii. Sidaas daraaddeed ha la ficiltamin dadka sufahadee caya ku caaya ama wax kaa sheega, sabiroo u dulqaado. Ilaahay agtiisa iyo miisaanka xasanaadka iyo marka rabbi la hortago meeshaasay dan kuu tahay, isagana dhib ku tahay. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wtaabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah, caajilahu waajilahu, ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min alshari kulih, caajilihi waajilihi, ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ya xayu ya qayuum برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.